بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waxaa iska xusuusinaynaa salaada ciidda iyo keyfiyaddeeda. Horta salaada ciidda waa sunno mu'akad, rag iyo dumarba inay tukadaan la doonahayo. Ficilkaasna in si jamaaca loo tukado iyo jamaaco la-aanba, maadaama sanadkan aqaladii in lagu tukado oo meel lagu wada kulmi karin, masaajidyadii ay xiran yihiin, oo in badan inay aqalada ku tukadaan. Marka waxaa la isweydiinahayaa, talow salaada ciideed sidii sunnada ahayd in maaragtay musalla banaanka lagu tukado siduu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu sameynahayay, haddii maanta ama masaajidya lagu tukado, jameeco loo tukado, haddii aqalkii la yiri yaa laga soo bixin ama aqaladii ha lagu tukado, in badan waxay isweydiinayaan, talow haddii aqalkii qofka keligii joogo, qofka keligii salaada ma tukan karaa ama dhowr qofood ma ku tukan karaa? Marka insha Allah masaladaas iyo habka loo tukanahayo ayaan insha Allah isxusuusinaynaa haddii Alla idmo. Awalan, salaadan jameeca iyo fard qof keligiiba yaa waa laga doonahayaa in ay tukadaan. Bunaan calayhi falaka an tusalli salaata alciid fi beytika waxdak. Arrinkaa iyadoo laga ambaqaadahayo salaadii ciid in aad keligaa tukatid oo weli aqalkaaga ku tukatid. Wa amaa kayfiyatu dalika fa inahaa rakcatayni. Ama habka loo tukanahayo yaa salaadaas waa laba rakac. Laba rakac weeye, waxaana rakacada ugu horeeyo lagu furahayaa toddobo takbiiraat, toddoba jeer oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba jeer, duuna takbiirat alixraam, oo aanan ku jirin tii xirashada. Oo horta qofka waa inuu niyoodaa insha Allah. Taa faahfaahinteeda waa inoo imaaneysaa, laakiin hadda si guud ahaan rakacada ugu horeyso toddoba takbiiraad oo aanan ku jirin midii takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam waa tii xirashada. Marka qofku inuu niyeysto yaa uu yiraahdo usalli salaata alciidi alfitri rakacatayni lilahi tacaala, Allahu akbar. Yaa intaas niyadda gudaha waa ko dhawaaqi maa, kor uma qaadayo. Marka Allahu akbarta niyada taa ka kuma jirto. Toddoba yaa ay kale, toddobo ayaa rakacada ugu horeysa ayuu uu ku bilaabahaya. Marka tan takbiirat alixraamka uu ku xiranahayo waa sideed bay ku noqon, laakiin sida maaragta sunnada rakacada ugu horeyso toddoba takbiir, walow inkastoo culamada aimada yaa qaarkood ay ku oranayaan labadii takbiir laba dhexdooda tasbiix baa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala taasna waan u tegaynaa, laakiin bal aan horta si guud anigu rakacada ugu horeyso toddoba Allahu akbar oo aanan ku jirin midii niyadda la socotay, tii niyadda la socotay. Bacda takbiirat alixraam wa ducaa alistiftaax, ducadii furashada.
Markuu qofku salaada u niyoodo Allahu akbar markuu yidhaahdo, ducaa istiftaax baa jiro iyada kabacdi ayaa toddobada lala imaanaya. Waxaa shardi ah tilka takbiiraat, ya Allahu akbar taa iyada qabla isticaada walqiraa'a, ya intaadan acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, qiraa'adii aadan gelin faatixada waa inay ka horeysaa oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim inaad tiraahdo oo markaa faatixadii iyo suurarkii aada geshid sidii caadiga. Markaas ayaa rakacadii rukuucdeedii iyo tasbiixdeedii iyo sujuuddii iyo kulli caadigii baa loola imaanaya. Only takbiiraadkaas unbay dheer tahay salaada ciidda, labada salaadood ee ciideyd, alfitr iyo ciid aladxaa, mid ciidda soonka iyo ciidda oo maaragtay xajka. Takbiiraadkaas unbaa maaragtay farqiga u dhexeeyo yaa labada rakac la tukanayo, waana sunna oo mu'akada oo maaragtay ya ama naafila. Kule aimada qaar yaa naafila weeye, qaarna waxay leeyihiin waa waajib ayaa maaragtay aan laga tegi karin, iyadoo u daliishanahayaan qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee ahayd fasalli lirabbika wanxar, suurat Kawthar, fasalli lirabbika wanxar. Meeshaasayti ayay u daliishanahayaan inay tahay waajib. Qaar waa sunno, waa naafilo weeye, qaar sunna mu'akada yaa maaragtay sina looga tegi karin. Marka waxaan wadnay rakacadii koowaad waa toddoba Allahu akbar oo aanan ku jirin tii lagu xirtay. Rakacada labaad waa shan duuna takbiirati alqiyaam, iyadana waa shan jeer ayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar laleeyahay, laakiin kuma jirto marka uu qofka sujuudda kasoo istaagayo. Rakacada labaad markuu usoo istaagayo Allahu akbar uu leeyahay, taas yaa iyadana kuma jirto oo shan kale ayaa laga rabaa. Wa tuqra'u fiihimaa, labadii rakaco dhexdooda wuxuu ku akrinaya qiraa'a jahriya wey, yaa kor buu u qaadahayaa bilfaatixa yaa wasuura macaha ayuu kor ugu qaadahaya, yaa faatixo iyo suuraddii la socotay kor buu u qaadaya rakacad kastaba, labada rakaca. Walaa khudbata ila ida kaanat macaka jamaaca, khudbana ma jirto haddaanan jameeco aan kula jirin. Masalan saddex afar qofood oo kale haddaad tihiin, khudba waa la iska rabaa, laakiin markaa keligaa tihid labada rakac unbaad tukanaysaa. Masalan ciladan dadka ma masalan kasoo daha jameecadii weyneyd yaa ama shaqo darteed ama adiga cudurdaar dartii, marka qofkaas salaad ciid ma tukanayo ya ayay arrinkan ku timi. Nacam, waa tukanahayaa, qofka keligiis waa tukanayaa, laba rakacood tukanahayaa, yaa qiraa'ada faatixada iyo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suurat alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa weeye, iyo suurat alghaashiya ama suurat alqaaf iyo suurat alqamar ya ayay maaragtay culummada noo tilmaamahayaan, iyo tasbiix oo labadii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markaad tirahda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar ayaad leedahay rakaco kastaba, ama maaragtay alxamdulilaahi labadii takbiir ixraam intaasaad maaragtay ayaad dhexgelinaysaa oo Shaafici ayaa qaba. Idan waxaa axkaam iyo maaragtay shuruudo ayaa jiro. Yaa qofka hadduu wax ilaawo oo Allahu akbartii takbiirtii hadduu wax ka ilaabo, sujuud sahwi ma tukanahaya ma tukanayo? Ayib, gacmaha mar walba Allahu akbar la dhahayo yaa Shardi in kor loo qaado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar inuu yiraahdo oo kor uu gacmihii u qaado. Idan labadii rakac sidaas ayaa maaragtay loola imanahayaa. Caadi, salaadii caadiga ahayd, faatixadii iyo suuraddii xigtay, rukuucdii iyo sujuuddii iyo tasaabiixdoodii ayaa lala imaanayaa. Midda ugu dambeysana taxiyaadkii baa lala imaanayaa, waa la salaamo naqsanaya. Intaa waa sida maaragtay fududoo caam ah. Marka aqwaal culamaa ayaa jiro, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ka Shaafici oo kale, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa qabaa oo maaragtay inay nawaafil inay tahay. Ma garat? Shaafici wuxuu leeyahay biana salaata alciid ka gayriha min nawaafil, waxaana loo gudanayaa laba rakac. Kolley nin maanta dhahayo saddex rakaca la tukanaya male. Aimada afartoodaba inay laba rakac tahay waa ay qabaan, inayna sunno tahay yaa ayay maaragtay ay wada qabaan. Teeda labaad, niyadda ya oo in la nawaytu an usalli salaata alciid, sida Abu Xaniifa ya, oo qofka inuu uu ku qowlo uu leeyahay niyadaasayti. Okay, marka imaamka haddii la raacahayo ya, oo inuu xataa uu raacsiiyo imaamkaas uu raacayo, uu yiraahdo an araada aliqtidaa bihi, ya imaamkii waxaan doonahayaa inaan ya ku daydo. Markaa kadib wayukabir, la takbiirsado oo la bilaabo ammaantii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku sallintii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Idan wayukabir takbiiraat zaa'ida calaa takbiirat alixraam. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qofka inuu ya uu Allahu akbareeyo oo dheeraada ya midda lagu xirtay ya la socota dusheeda. Idan labada takbiir laba dhexdood ya bimiqdaar halaathata takbiiraat oo kale yartad, wuxuu ku celinayaa inuu yidhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Waxaana sunno ah in gacmaha uu sare u qaado haddii markaas macduur ahayn uu gacmihii qaadi karin, imaam ha ahaado ama muqtadi ha ahaado, jamaaca lagu ama mufrad ha ahaado. Waxaa maaragtay uu akrinaya faatixada, kadibna suurata bacdaha ayuu akrinahayaa, sida suurat Alaclaa iyo suurat Alghaashiya ya oo kale. Isaga wuxuu ku leeyahay an takuna suurat Alaclaa, wayusanu rafcu alyadayni cinda kuli takbiir, ya takbiir kastaba in gacmaha kore loo qaado, siwaa limaam, imaam ka ahaado, aw lmuqtadi, ama ma'muumkii, ama qofkii keligiisaba. Rakacadii koowaad. Ama tii labaad fa yabda ya taas tii koowaad wey. Suurat Alfaatixa hadduu aclaa geliyo, tan labaadna in uu maaragtay uu akhriyo suurat Alghaashiya. Marka Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay an yakuuna suurat Alghaashiya markuu akhriyo bacda qiraa'atiha yukabir halaathan takbiiraat uu leeyahay duuna takbiirati alrukuuc. Marka meeshaasi xoogaa lagu kala gedisan yahay, nina takbiirada rakacada labaad gadaal ya in laga keeno wa yukamil. Marka insha Allah sida caadada, maadaama Soomaalina Shaaficiyiin aan u badannahay, yani yaanan complete Yaan lagu wareerin. Biidni illaah aan ku ekaano. Salaada ciid waa sunno, jamaacana waa loo tukan karaa, kelina waa loo tukan karaa. Jamaacana waa loo tukan karaa, kelina waa loo tukan karaa. Rakacada ugu horeyso markaad niyeysato yaa oo niyat takbiirat alixraam aada la timaadid, xerashadii ayaa toddoba jeer aad Allahu akbar la imaani. Faatixadaad akhrini markaa kabacdi, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, faatixada akhri, suurat alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Markaa waa markaad suuradda dhamayso, waad rukuuci oo Allahu akbartii rukuucda ayaad la imaaneysaa. Waa tasbiixsan, kor baad samic Allahu liman xamida, kor baad u kici caadi. Sidaad laba rakacoo naafilo u tukanaysa ayaad u tukan, keliya takbiiraadkaas dheeraadka unbay isdheeryihiin. Rakacada labaad iyadana markaad soo istaagto, takbiirtaas kusoo istaagto, waxaad iyadana ka dambaysiineysaa shan jeer. Marka shan jeer faatixadii akhri, suurat alghaashiya akhri, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Inta kalena caadi baad u dhamaystiran. Wallahu aclam. Waxaan asiiba fa min Allah, waxaan gafa minii wa min ashaytaan. Asal Allah an yakfiranii waiyaakum. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.